Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dalka ay ka ceerisay diblomaasi u dhashay dalka Uganda, kaasoo lagu magacaabo Simon Mulongo, islamarkaana ahaa ku-xigeenka safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay uu ka hadlay diblomaasigan tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu amray in muddo 7 cisho ah dalka uu isaga baxo. Master Mulongo oo xalay isagoo ku sugan magaalada tan Muqdisho khadka telefoonka kula hadlay wargeyska Monitor ee ka soo baxa dalka Uganda ayuu sheegay in wax lala yaabo ay tahay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee isaga ka qaadatay, islamarkaana uusan isku ogeyn in wax qalada uu sameeyey. Ma garanayo sababta go-aanka ka dambeysay, waxaa fikrad uma hayo, waxaana rabaa in aan xaqiijiyo hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi. Asagoo kasii jawaabaya su-aalo dhowr ah oo lasii weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in amarka ka soo baxay dowladda uusan wax luga uusan ku lahayn, islamarkaana uusan garanaynin sababta dalka looga cerinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aanka dalka ay kaga saarayso Master Mulongo u sababeysay inuu faraha kula jiro arrimo ka baxsan waajibaadka u joogo Soomaaliya, islamarkaana uu lid ku yahay arrimaha amniga iyo weliba dimuqraadiyadda dalka. Waa diblomaasigii labaad muddo 2 sano ah gudahood ee dowladda Soomaaliya u jarto persona non grata, ninka aan dalka laga rabin. Sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii dalka laga ceeriyey wakiilkii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom. Diblomaasigan iminka la ceeriyey ee Simon ayaa u dhashay dalka Uganda, islamarkaana wuxuu halkaasi xilal kala duwan uga soo qabtay ilaa uu gaaray heel xildhibaan, waxaana aada ugu takhasusay arrimaha xiriirka caalamiga iyo wadamada ay aafaysay colaadaha. Balse dowladda go-aanka ka soo baxay ayaa horay ugu dhaqan galay, balse waxaan si rasmi loo ogeyn in Qaramada Midoobay markaan warqadan ay aqbali doonto in kale. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.